Wararka imaanaya deegaanka Ciidciidka ee ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lasoo werinayaa in aroortii hore saaka ciidamada macaawisleyda xaquudirirka ay weerar ku qaadeen deegaanka Ciidciidka, halkaa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Ciidciidka, kaasoo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo la isu adeegsanaya dagaalka hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada macaawisleyda saraakiishooda ay sheegeen in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dileen tiro gaaraysa 11 ruux, kuwaasoo ka mid ah horjooge kooxda maleeshiyaadka u qaabilsanaa deegaanka Ciidciidka. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegeen in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qabsadeen gaadiidka loo yaqaano mootooyinka ay ku wateen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Ciidciidka. Ciidanka deegaanka macaawisleyda ayaa sheegeen inay gebi ahaanba soo afjareen kooxihii ku sugnaa deegaanka Ciidciidka ee ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna hub iyo gaadiid ay uga furteen aroortii hore saake 11 dagaalameen ay uga dileen ciidanka deegaanka macaawisleyda. Sarkaalka hogaaminaya laguma magacaabo Ismaan Beri ayaa sheegay inuu kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab uu kusoo qaaday weerar qorsheysnay, kaasoo ah in dib loogala wareegay deegaanka Ciidciid oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelle Dhexe.